Dhacay. Horta waxaan ku nasiibsana gabdhahanagu inay rag aar u galaan oo rag loogu aaray. Sababtu naag naag loo dilo waa la arki lahay, nin nin loo dilana waa la arki, laakiin naaga la dilaa, aana qabiila lagu dilay oo isla soo taagan nin weyn oo mas-uul iska dhigaa. Gabdhahanagu inay rag yihiin aan ogaan, ha lagu aaro haddii la rabo, waana dhimana, waqtiga ma dhaafeen. Taas horta taasaan ka leeyahay. Saleemaan ma wada qabo dhibkan. Raggii waxbay ka dooneen, waana keeneen. Dowladduna waa doontay oo waa keentay. Haddii aan nimankaanu dadka diin oy nadiif yahan, xaa laga rabo loo soo qabaay? Dad badanaa joogo dhallinyaro ah. Haddii cawada halu kaa fool tagto ood raadido ood raadkeeda taqaan, ciday geli. Ninkaad saaxiib la tahay haddaad cidba markaanaad waxaad leedahay, "Hebelow, hashaas iga soo baxshay, raadkaasayna leedahay, saasay u soo gashay, een adeeru soo ogow." Ma dadka hal ka liita halaaba la raadshaay. Waxaa soo haray 11 qabiil iyo 13 qabiil midkood oo Galmudug ku bahaysan oo madaxweyne xakuma Saleemaano. Ma saasaa garsooruhu ku xakuma oo 13-kaas raalli ku noqonayaan in saas lagu dhammeeyo dadkood inta la laayo? Maya, ma noqonayaan. Annaga waa dhibannahay, waa isdili jirnay. Aniga Islaam waa isdilayna, haddeerna isdaymayno. Waana heshii jirnay, waana heshiiyeynaa, laakiin dhibkuna dhex dhigaan baan wax ka soo noqo hala arag. 5 sanaan xakumay, 5 sana yo u xakumay, shanta sana yaa loo xakumo loo dhiibay? Waxaa la rabaa caqliga iyo cilmiga. Wax lagu caqligaa weyn, ninkuna caqliga asigaa ka sii weyn. Ninku hadday u dhalan caqli ma yeelan karo. Markuu dhashaa Ilaahay ku abuuraa, waa la soca, waa la kora, waa la kora, waa la koraa. Laakiin cilmiga markaad weynaataad barahe. Waxaan xukumay nimankii naagaha dilay, waa koow. Yaad u xakumta? Ma aqaan, xataa waa u dhihi waaye. Waxaan ogna.